Wararka ka imaanaya caawa magaalada Baydhabo ayaa waxay kusoo waramayaan in goor dhoweed dagaal culus oo ka qarxay bannaanka magaaladaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Ila wareedyo kala duwan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona lagu qaaday, sida la sheegay, goob ay isku aruursanayeen ciidamada la magac baxay Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka goordhabeed ka bilowday bannaanka magaaladaas oo ay ku sugnaayeen, sida la tilmaamay, ciidamada mucaaradka oo ka kooban ilaa 500 oo ciidan, sidaan xogta ku helnay. Ilaa wareedyo kala duwan oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka goordhaweed bilowday uu ahaa mid aada u culus, islamarkaasna aan la ogeen halkuu ku dambee doono. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa xusad mudan inuu daba socdo arbushaad ama sidoo kale israsaaseyn kooban oo xalay ilaa iyo sidoo kale habeen hore gudaha magaalada Baydhabo ku dhex martay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dagaaladan wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweyne Laftagareen gacantiisa ay kasii bixayso deegaanadii ugu fara badneed oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Si gaar ah waxaa la xaqiijiyey in degmooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid ay maanta ka dhaceen dibadbaxyo loogaga soo horjeedo madaxweyne Laftagareen iyo siyaasadiisa. Geesta kale, iyaduna waxaa jirta in magaalada Baraawe, caasimada rasmiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in maanta si rasmi ay ula wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan halkaasi lagu daadgureeye. Waxaana muuqanaysa in Koonfur Galbeed ay galayso marxalad aada u adag, waxaana jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo lagu cadaadinayo madaxweyne Laftagareen. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhay xiisadda iyo sidoo kale dagaalada goordhaweed ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.